Ardaydan ka qalin jabisay maxadka diiniga iyo maadiga ee Alfurqaan Buuhoodle, oo ah maxadka ugu ballaaran deegaanka, ayaa noqonaya dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisay maxadka Alfurqaan Buuhoodle, kuwaasi oo ka koobnaa 48 arday. Waxaana loo qabtay munaasabad meeqaankeedu sarreeyo ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda, cuqaal iyo qaar ka mid a isimada gobolka Cayn, macalimiin iyo martisharaf kale. Xafladani ayaa ahayd mid si eersaraa loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydan dhammaysatay maxadka Alfurqaan ee u gudbaya jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid ah culimmada gobolka Cayn oo u hambaliyeeyey ardaydani.
Maxadka aynu arkayna maanta midhihiisa wuxuu ku soo bilaabmay arday yar oo laba qolahoo marka macallinku ku jiro fasalka ka kale qorraxdu istaagi jiray, macallinka kale intuu bedelay. Runtii falilahi alxamdu, hadda wuxuu marayaa ardadii nooca ahayd, maxadkii nooca ardadiisii inay jaamacadaha ka soo qalin jabiyaan oo macallimiin yihiin. Wuxuu marayaa inay maanta qalin jabinayaan oo jaamacad ka qalin jabinayaan. Wuxuu marayaa in dufcaddii toddobaad hadda ay ka qalin jabinaysa maxadka. Waxaan leenahay macallimiintii iyo maamulkii ka soo shaqeeyey Ilaahay ha ka abaalmariyo, waxay qabteenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, maamulaha maxadka Alfurqaan, oo sheegay in ardaydani ay soo bandhigeen buug ka hadlaya waxyaalo badan.
Run ahaantii arrintani waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad muhima, waa arday dadaal badan, waa arday aanu aqoon ku naqaanay, ixtiraam iyo qadarin aanu ku naqaanay, waxbarasho aanu ku naqaanay, waa arday aan ku kalsoonnahay, waa arday culumo ah oo cilmi badan bartay, waa arday cilmiga maadiga wax ka baratay, cilmiga shareecadana takhasus u yeelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cilmigooda inuu ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkood maanta farxadda ay la farxayaan ardaydii ay kusoo tabcayeen ee muddadaas dheer ay wax soo barayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, kuwa baariyiina ha uga dhigo, wixii yididiile ee rajaaha ay lahaayeenna Allah ha siiyo. Ku hayno oo taariikhdii macadka ka sheekaynaya oo ah buugga ay ku qalinjabiyeen haddaan sii
3 sannadood bay wax soo baranayeen. Kuwo badan oo maalintii la qoray galaaska ama uula bilaabayeen, hoos ka soo bilaabayeen ama dugsiga sare bilaabayeen oo ka dhacay baa jira oo fara badan. Iyaga waxaweye waxay ugu bogaadinayaan, ku mahadsan yihiin dhammaysiga ay dhammaysteen aqoontii dugsiga sare, ay intaa usoo sabreen, ay intaa soo dhiganayeen, soo dadaalayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigooda ha u barakeeyo. Ardada halkan ka baxaysaa waa 48 arday, 18 wiila yihiin, 30 kuna yihiin gabdho. Waxaa la doonayaa inay soo kordhiyaan isbeddel, wixii ay barteen in deegaankii laga arko. Maxaad ku qiyaasi lahayd haddii 38 tuug, 48 tuug magaalada soo galaan caawa? Maxaynu dareemi lahayn? Wax fara badan oo fawdaa baynu dareemi lahayn. Waa la isku qaylin lahaa, afarta koon ee magaalada qaylaa ka bixi lahay. Marka sidaa tuugu uga qaylisiinayo baa waxaa la doonayaa iyaga cagsigoodu inay cilmi iyo dacwad iyo khayr iyo aqoon iyo horumar ay soo kordhiyaan, bulshadana jiis meesha ay ku leeyihiin ay buuxiyaan. Sidoo kale waxaa mahadsan waalidkii intaa soo dadaalayey iyo macallimiintii intaa wax soo barayey ee iska kaashanayey. In badan oo ka mid ah aynu isugu imanaynay mar kasta: ka waran fulaan, ka waran fulaana, ka waran sidee bay yeeshaa, cilmiga xaggay marinaysaa, sidee bay u dadaashaa.
Farxad aad iyo aad iyo reynreyn baan ku jiraa. Walaalaha aan weli arrintaasi u suuro gelinna, Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay sulansiiyo. Taariikhda Alfurqaan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: geedaha looma kala qashe, waa loo kala qabtaa. Roobku markuu do-o geedaha ibni aadamku ma wada gaadhaan, nina waa u guuraa, nina waa ka gaabiyaa. Marka Ilaahay kama qarinoo roobku markuu daayay nin waliba waa arkayay, ee kanuunbaa inuusan meesha tegin Ilaahay u qadaraa. Qofkii Furqaan Ilaahay u qadaray khayr baa Alle u qadaray, qofkii ka hadhayna dheef weyn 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 baa ka maqan. Aniga waa ilmihii labaad ee iga qalin jabiya, kuwo kalena sanadkay gelayaan biidni Illaah. Xagga macadka intaasaan ka odhanaya.
Carruurta wax baratay waxaan leeyahay, waxaa barateen Allah idiin barakeeyo, ku dhaqma. Allah idiin barakeeyo, waxaa barateen ku dhaqma. Dad ahlu shareeco ah oo ahlu diin ah oo akhlaaq ah oo suuban oo suluugooda aad iyo aad diin uga muuqato noqda. Waalidiintana hal baan odhanayaayoo carruurta yaan laga hadhine, ha laysgarab taago inta ay inaga hagaagayaan oo aynu meeshaynu doonayno ay gaadhayaan. Dadka carruurta aan shareecada barinna waxaan leeyahay.
Aad baanu u hambalyeynaynaa ardayda iyo macallimiintaba. Intaa ka bacdi, waxaan ardada leeyahay, waa inaad isu dhigtaan inaad ducaa tihiin, diintii barateen, intii aad barateen aad gudbisaan oo aad fidisaan oo aad tadbiiqisaan.
Waxaan idinla sheer garaynayaa, marka hore waxaan idin odhanayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaadna kusoo dhawaataan ama aada u gudbi doontaan insha Allah xilligiinii jaamacadda.
Halkan caawa u gudbaysa jaamacadda maydin gaadhin waxbarashadii tubteedii baad ku dhacdeen. Waxaan idinku boorinayaa, waalidkiin abaal buu idinku leeyahay, deegaankiinnuna abaal buu idinku leeyahay, macallimiintiinnuna abaal bay idinku leedahay. Ha ku fekerina inaad gobollo kale u hanqaltaagtaan, ha ku fekerina dhul kale oo ajuunibi leeyahay inaad aadaan. Ku fekera baan idin leeyahay gobolkiinna, maxadkiinna, maamulkiinna, deegaankiinna, jaamacaddiinna, intaa ku fekera baan anigu ku boorinayaa. Hadalka soo gaabi baa leeleeyahay. Wasalaamu calaykum.
ونية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل، فالدين مبني على المصالح في جلبها ودرء للقبائح، وإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه التعسير، وليس واجب بلا اقتدار ولا محرم مع الإضرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة، تحريم بقدر ما تحتاجه الضرورة، وترجع الأحكام لليقين فلا يسول الشك لليقين، فلا يسول الشك لليقين. والأصل في مياهنا الطهارة، والأرض والثياب والحجارة. والأصل في الأبضاع واللحوم تحريمها حتى يجيء الحل.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الهدى ودين الحق وعلى آله وصحبه الأبرار الأتقياء الأذكياء. أقدم لكم أيها الأحباب تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية ليس قبلها تحية ولا بعدها تحية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Intaa ka bacdi waxaan in yar oo qodoba usoo qaadanaya ardayda. Ardaydu waxa weeyaan waxbaa la soo baray, waa laydinku soo tabcay, waxbarashad badanna waa idiin hadhay. Waxaa laydinka rabaa inaad dadaalka sii badisaan si waalidiintiin iyo maxaanku idhahdaa eheladiinnu iyo dalka iyo dadkuba idinku farxaan, idina aad u samaysaan kor soo qaad. Waxaa loo baahan yahay dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidiintiin iyo macnaha inaad wax u qabataan meeshii aad idinku cuskunkiinu ahaa.
Ayihii dalkaygow, marka hore salaan dhaba, salaan dhowrsan oo mudan, salaan aad duumuc weyn, salaan dhuuxa hoos iyo kuwa dhiigga qaadiyo lafta dhabarka raacdiyo seedaha isku dhaamiyo kasha aad ku dheertahay kugu soo dhoweeyaan dhalin yahay guddoonsada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey Suldaan Cali Sheikh.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta dadaalka weyn gelisay ee maanta Soo gaadhsiisay in aynu maanta yeelanno jaamacado, aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Som News, Buuhoodle.